Magacay waa Nuur Cabdu Axmed, musharax ka taagan Mandera Township. Nuur Cabdow yaa waay? Marka aan isweydiin, Nuur Cabdow yaa waay? Nuur Cabdow waa nin usoo shaqaynay bulshada Mandera Township iyo Mandera County, gaar ahaan arrimaha ku saabsan xuquuqda biniaadanka, ku xadgudubka biniaadanka, ku xadgudub jinsiyadda iyo kaalmada dadka tabarta yar ama special groups loo yaqaan, sidii dadka curyaanka ah. Marka iiday 10 beri ka dhimanta, waxaan fariin inta ka dirahayaa. Aniga musharax Mandera Township ayaan nahay. 20-ka sanoo lasoo dhaafay, dhib iyo dheef iyo qorax waa idinla taagnaay oo idinkaan idiin shaqaynay. Marka 5-tan sano waxay reer Mandera isku garteen, annagoo reer qabiil aan lahayn oo weji Mandera leh, waxaan isku garanay inay aan ani soo istaagay safartan oo weji qabiilnimo aan liigu dhisin oo reer Mandera ahaan liigu dhisa. Waxaan taas ku garanay Mandera Township waa wardka keliya oo 30-ka koorsi baarlamaan dowlad hooseedka ka tirsan oo laba xaduud leh, oo xaduud Etoobiya leh, xaduud Soomaalina leh, oo u baahan in labada xaduud laga shaqeeya amniga dadweynaha township degan iyo Mandera Town, magaaladan, magaalada madax, magaala madaxda Mandera degan iyo township, gaar ahaan xaduudada labada dhinac degan. Sidee looga shaqeynaya? Waxaan khibrad u leeyahay, anigu waxaan nahay ambassador ama safiir nabadeed ee xaduudyada, boundary peace partners waxa la dhaha of European Union. Waxaa looga shaqeynayaa ma ahan inay qof as isdhaha su-aal isweydiiye, as isdhaha see looga shaqeynaya, seed ugu shaqeynaysaan, see ugu shaqeynaysa. Hadday tirahdaan, waxaan hayaa nidaamkii iyo khibraddii looga shaqeyn lahaa, sidii amniga looga qaybgelin lahay bulshada iyo qaybaha ay qusaysa. Tan kale, waxaan jeclahay haddii Ilaahay noo sahlo oo Ilaahay may uu dhihin, Ilaahayna gaarsiiye, dowladda haddaan wax ku darsana, dhalinyarada meel ay ku ciyaaraan loo yaqaano kawaanja ambirta ama sida dadka ay u yaqaanaan kawaanjada kubadda ma lahan. Haddaad fiirisa tii iskuullada mahana oy raayid iska leheen, mid kale oo tooda oo shaqsi ayaga ma hayaan mana qabaan. Marka waxaan jeclahay inay location kasta, township waxay ka kooban tahay shan location. Shanta location yaa waay? Waa BB1 Township, Komor, Bulaimbia iyo Barwaaqo. Waxaan ballan inkiga qaaday dhalinyarta inay mar kasta, sanad kasta oo sanad maaliyaed kasta aan u dhisa hal salaax ay ku ciyaaraan oo indoor games lah. Tan kale, maamooyinka masaakiinta ah inuu waxaan u ballan qaadaynaa inay waxooda ay ku shaqaysaan ay helaan. Qaybta kale waxaa waaye, sanadkan haddaan soo dhaafnay oo iskuulka la furay oo cusubnaay, waxaan iskuul geynay saddex gabdhood oo anima aan ka siinin. Anima kasay qabiil ay yihiin, dad ay yihiin ma kasay, laakiin waa noola soo cabtay maamooyinka dhalaya noo keeneen. Maamo maskiimo waaye. Iskuula waan wadnay annagoo la kaashanayna oo haddana u mahadcelinayna director education iyo county commissioner. Waxaan la kaalmaysanay idaaradda xuquuqda baniaadanka Mandera aan la kaalmaysanay. Gabdhihii iskuul ayaan geynay. Hadda saddexdooda iskuul ayay dhiganayaan. Hadda maanta aniga oo wax kuweyne ah aan gacanta ku haynin ay haddii aan geyn karaa saddex gabdhood iskuul, laba iskuul ku jirtona aan fees ka bixin karna, oo mid 15,000 laga bixi, midna 40,000 laga bixi. Waxaan idiin hayaa jeegooda koobigiisa. Haddii ay dhici karta beri, haddii waxaad ii dhiibtiin oo lacag county bursary ay jirta, ma soo kama bixin kari. Marka waxaan idinka codsanaa reer township haddaad tihiin, idinkoo qabiil fiirinin, adinkoona aan fiirinin intuu degan yahay qofkan, adinkoo fiirinin inteed ka imaaday, in muxuu yahay, waxaad isweydiisiin qofka aad doorinaysaan yaa waay. Intaad doorinin ka hor, qofkaas muxuu ahaay, muxuu shaqo u qabanayay, muxuu idiin qabtay 5-ta sano lasoo dhaafay, 10-ka sano lasoo dhaafay, intuu jiri, ma ka war hayaa maamulka dowladda sidaas u socda, dowladda nidaamka ay u socoto, war ma ka hayaa qofkaas? Qof idinka la jiri oo idinla rafaaday oo col haddaas imaada, cudur haddaas imaada, abaar hadday imaada, qof idinla jiri oo idinka inka tirsanay oo Mandheera joogo ma yahay? Shuruudooyin inaad fiirisiin la rabo waaye. Haye, qof aad heli kartiin ma yahay qofkaas? Qof aad heli kartiin oo mar kasta idiin jooga ma yahay?
Ani waxaan ballan kaga qaaday, township waa wardka keliya oo Mandera County ku yeela oo cid kasta oo Kenya ku nool, qabiil kasta oo Kenya ku nool, iska dhaaf qabiilada Mandera degan ee shanta ama lixda ah, laakiin qabiil kasta oo Kenya ku nool, Kikuyu, Mukamba, Meru, Jaluo, ay joogaan, ay degan yihiin oo ay ku nool yihiin. Marka waxaana doonayaa doorasho cadaalad ah oo qof idinka aad ku qanacsan tihiin inaad soo doorataan. Tan kale, dowladdanayto laba shay bis ayaa lagala xisaabtamaya. Labada shay lagala xisaabtamaya waxaa waaye dhaqaalo iyo shaqaalo waaye. Dhaqaalo iyo shaqaala lahaa, finance and employment aa lahaa. Financeka maxaad ka kasi waaye. Budget process expert ayaan nahay ani, facilitator nahay, ninka dadka sii waxbara qaybta dhaqaalaha ayaan ka tirsanahay. Qof lasoo tababaray oo loo soo tababaray arrimahaas oo maanta waxba ka baranaynin arrimahaas ito budget sidii u socdo, sidii loo dabagala, sidii waxqabad loo qabtay la tuso, sidii loola xisaabtamo la tuso, oo kala aqaana dhankay wax u socdaan iyo dhanka kale. Marka budget linkuma qayaanayo. Tan kale, haddii shaqaalnimeyn ay tahay, si cadaalad inay dadka dhalinyarada loo shaqaaleeyo, dadka wadankan u shaqeynaya. Countydan waxaa laga rabaa shaqaala dadweynaha u shaqeynaya, bulshada u shaqeynaya. Ma aha shaqaalo annaga feeraha noo qaraacanaya oo xafiis markaad tagto. Hadda markaa xafiis tagto, waxaad arkay qofku dhahaya markaad wax isku qabsataan, "War xafiiska iga bax, xafiiska asaga iskama laha." Haddaad fiirisaan qodobka koowaad ee Constitution of Kenya, number one, haddaad fiiriseen article 1, waxaas dhahaa sovereignty of the people. Dadweynaha ayaa awoodda ugu dambeysa waddankaas ka leh. Haddaad dadweyne tihiin, ninkan shafka idiin qaracana awoodda iyo dhaqaalaha aashaya asinku isticmaalaya idinka ayaa iska leh. Waa inaad la xisaabtantaan ama qof la xisaabtami kara oo berito aad heli kartaan waa inaad hesheen. Tan kale, waxaan ballan inkiiga qaaday wiigiiba hal mar, wiigii hal jeer inay location kasta hal jeer lala kulmo oo dhibkooda la ogaado, inaan qof idiin soo dirsan mar dambe, inaan qof idiin soo dirsan, ana qof idiin soo dirsanayo. Haddana wixii aan soo gaari waayay ay dhibsan, fadlan fariintayda intaa ka maqleena. Waxaa idinka codsanaa, idinkaan idin dirsaday, idinkaan wakiilige, intii aan arko waan arkaya, insha Allah, waana ku dadaalaya. Waxaan rabaa idinkana inaad safiir iisii noqotiin, ambassadors ii noqotiin, ood kura ii codsatiin, waayo qof aad aqaantiin aan nahay oo qof idinla shaqaynayay oo intaasoo dhib aan isla soo marnay. Midda kale, wiig kasta inaan hal location la kulanno, wiig kasta, bishii 4 wiig waaye, afarta wiig, wiig kasta inaan hal location la kulanno oon dhibkooda ogaana oo wixii jira iyo wixii xaq ay leeyihiin ay helaan. Taas ayaan doonayaa. Tan kale, haddii aan idiin sheega, waxaan qaybta cadaaladdan ka shaqaynayaani, waxaan ka shaqaynayna sida qof kastaas cadaalad ku heli lahay. Annaga maxkamaddan 10 sano ayay dhismalaan tahay. Maanta waxay tegi lahayd gradeka la dhahaa High Court. Waxay High Court u tegi lahaada dhaqaale la'aan. Lix constituency aan qabnaa iyo hal MP oo women rep, toddoba waaye. Toddobadaas haddii toban toban milyan isku daraan, haddaba 10 milyana lagu dhisaa derbi ama salag lagu wareejiya iskuul. 10kaas milyan haddii lixdooda isku daraan, 60 milyan waaye. 60kaas milyan High Court inta waa nooga dhisi lahayd. Laakiin waxaa dhibka keenaya xildhibaanka ama MP-ga ama governorga High Court ayaa lagu dacweyn karaa. Meesha keliya oo lagu dacweyn kara, dacwo looga geyn kara, waa High Court. High Court inta kuma yeela, mana doonayo in High Court la furo. Waxaan ballan ka qaaday High Courtkaas inaas dhammaada, insha Allah, haddii 5ta sano aad Ilaahay noo sahlo oo idinkana kuraana siiseen. Fadlan waxaan mar labaad idinku soo celinaya, idinka codsanaya, idinkana ii socdo, ninaad heli doontiin lanahay. Waxaan ballan idinka qaaday inaan gaariga ku soconin oo sida hadda aan lugta ugu socdo ood ii helaysaan inaad ii heshiin. Marka waxaan idinka codsanaya inaad kura ila raadisaan, walaalayaalo. Wixii aad muuqaalkayda aqaana ama codkayda aqaana oo meel kasta isku aragnay ama waxa aan isla qabanay iyo waxa aan isla qabaninba, waxaan idinka doonayaa kaalmadiina. Wabillahi towfiiq.